Bismi illaahi الرحmn الرحيم، alxamdu lilah rab alcaalamiin، wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalih wasaxbi ajmaciin, ama bacd. Cashirkan waa kii 80, cafwan, 98aad ee ka mida min saxiixi Muslim. Baabu salaati cala anabiyi bacda tashahudi. Wuxuu baab yahay nabiga in lagu saliyo calayhi salaatu wasalaam atixiyaadka kadib, atixiyaadka kadib nabiga in lagu saliyo. Idan atixiyaadkii koobaad baynu soo maray, takbiirat lixraamkii kadib, qiraa'adii kadib. Wuxuu ka soo hadlay sheekhu marka rukuucdii iyo ictidaalkii iyo howlihiisii. Atixiyaadkii koobaad buu ka soo hadlay xalay u dambaysa. Marka kadib wuu usii gudbi doonaa ragcad kale, wixii ku soo aroray wuu keeni doonaa. Aw asalaatu cala nabi sal lay slam bacda tashahud. Asalaatu cala anabiyi calayhi salaatu wasalaam atixiyaadka gudihiisa, alimaamu Shaafici raxmat ullaahi tacaala calayh iyo riwaaya can Axmed bni Xambal ayaa qaba inay waajib tahay, bal inay tahay shardi ama rukni min arkaani asalaa, oo ninkii ka taga ayn salaadiisu asaxaynin imaamkaa qaba. Walidaa bay culammada qaarkood ku tiriyeen inay tahay mas'aladu min mafaariidi almadhab, mufradaadka imaam Shaafici uu la gooni noqday a'immada afarta iyo cidila halmaashaba uu kaga gooni noqday bay ku tiriyeen. Ilaa Xaafid Ibn Kathiir tarjamada Imaam Shaafici fii tabaqaati ashaaficiya markuu imaamkii marayey ayuu wuxuu tiriyey masaa-isha uu la gooni noqday alimaamu Shaafici raxmat ullaahi tacaala caleyh. Masaa-ishaasuu ku daray masaa'il fara badan oo waagi dambe gooni loo gooyey oo kitaab gooni aba laga dhigay. Sida sawaabka ana marka ma aha min mafaariid alimaam ee waa looga horreeyey, taabiciin ayay ka sugan tahay, saxaabada qaarkood oo Cumar iyo jamaaca kalena waa loo tiiriyaa. Laakiin sida ay u cad yahay hadalka Shaafici a'immada kale ooma caddo oo uu odhanayo waa waajib, bal waa rukni, bal waa shardi aan salaadu asaxaynin la'aantiisa. Qaabka uu imaamku u caddeeyo ooma caddeeya, laakiin taabiciin dhowra ayaa laga fahmayaa hadalkoodu inay qabaan asalaatu cala anabiyi fi tashahudi inay waajib tahay oon laga tegi karin. Jumhuurulculamaa laakiin intooda kale waxay qabaan inay sunno tahay, inay sunno tahay, aysan waajib ahayn, rugnina ahayn, shardina ahayn. Marka waa min maxaasin ilmadhab, min maxaasin ilmadhab. Waxyaabaha madhabka annagu uu kaga fiican yahay madaahibta kale waa in daryeel iyo dadaal gooniha uu ku bixiyey Imaamu Shaafici salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo weynayntiisa. Ilaahayna waa ku sharifay waana ku karaameeyey. Nin walboo nabiga calayhi salaatu wasalaam si mashruuc ah u karaameeyo u weyneeyana, fadli iyo darajiya khayr iyo meeqaan buu ka hela ummadda gudaheeda. Ninkii nuqsaan iyo wuxuusan nabigu mudnayn la beegsadana uu ku dullooba aakhriya adduunba, wax la og yahay. Xadaanaa Yaxya bnu Yaxya Atamiimi qaala qara'tu calaa Malikin, Malik bni Anas, can Nucaym bni Cabdillaahi almujmir ana Muxamed bni Cabdillaahi bni Zayd alansaariya, wa Cabdullaahi bnu Zaydna huwa aladii kaana uriya annida'a bisalaa. Wuxuu rabaa imaamku inuu ku yidhahda Muxamed, Muxamedkaas aabihii oo Cabdullaahi bnu Zayda waxaa weeye, ma aha wiilkii Anas awogu u ahaaye, waa saxaabigii aadaanka la tusiyey, aadaanka la tusiyey. Waa Cabdullaahi bnu Zayd oo dee Abuu Muxamed ah, Muxamed aabbihii ah. Huwa aladii waa midkii kaana ahaa uriya mid la tusiyey manaaman, riyo lagu tusiyey manaam, annidaa aadaanka bisalaati, salaada loo aadaamo. Ahbarahu Muxamedka wuxuu u sheegay Nucaym oga tabiyey can Abi Mascuudin Alansaari, Abi Mascuudin Alansaari Alkhasraji Albadri cala ikhtilaafin, Cuqbat bna Camrin baa loo yaqaanaa, Cuqbat bna Camr ayaa la yidhaha. Imaam Shaafici ayaa qaba inuu yahay reer Beder. Jumhuurna way diidan yihiinoo waxay leeyihiin ma aha reer Baderi, ama wuu degay Beder ama wuu ku dhintay, laakiin asagu Badri ma aha, saasuu yidhahdaan jumhuurtu ayagu. Wadaadkaas Abu Mascuudin Albadri ah, Cuqbat bna Camrin, nabiga wuxuu ka tabiyey calayhi salaatu wasalaam 102 xadiid ayuu nabiga ka tabiya. Waxay isku waafaqeen Bukhaari iyo Muslim sagaal xadiid oo 102da ka mid ah. Alimaamu Muslim wuxuu gooni la yahay toddoba xadiid, toddoba xadiid buu gooni la yahay. Bukhaarina wuxuu la gooni yahay hal xadiid. 102 nabiga ka tabiya calayhi salaatu wasalaam.
Sagaal ka mid ay labada sheekh soo wada saaraan. Muslim toddobuu gooni leeyahay, Bukhaarina hal xadiid ayuu la gooni noqday. Gebi ahaan wuxuu ku leeyahay saxiixaanka marka waxay noqdeen 17 xadiid, 17 xadiid. Sagaal ay isku waafaqeen, toddoba Muslim gooni leeyahay ku dar waa 16, halkii Bukhaari goonida la ahaa ku dar 17 wey. Imaamka sida raajixa wuxuu geeriyooday taariikhdu markay 40kii ahayd hijrada ay ahayd. Kuufuna ku geeriyooday, Kuufu ku geeriyoodo, guri ka dhistay sida sawaabkaa. Wadaadana Beder buu ku geeriyooday oo deganaabay sheegaan. Qaala saxaabiga wuxuu uhi: ataanaa rasuul llah, rasuulka ilaahi baa noo yimid, sala allahu calayh waali wasalama, wa naxnu fii majlisi Sacad ibni Cubaada, annagoo joogna golihii Sacad ibni Cubaada fadhina ayaa nabigu noo yimid calayhi salaatu wasalaam. Faqaala lahu Bashiir ibnu Sacad, Bashiir ibnu Sacad ibni Cubaada wuxuu ku yidhi, Bashiir nin aad u qiimo badan nabigu jeclaa oo xataa aabbihii laga fadilu ahaa cinda asaxaaba, deeqsi ah, halyey ah, geesi ah, nabigu jecel yahay, aabbihii uu ku dhaarto, ansaarna markii la sheego ay ku farxaan wanaaggiisa. Bashiir nin aad u qiimo badan buu ahaa. Faqaala lahu Bashiir ibnu Sacad, min ajwaad alcarab yuu ahaa, 900oo neef buu hal maalin hal safar gudihii ku gowracay, isagoo dad marti qaadaya mujaahidiin, qaybuu dayn ku soo qaaday iyo qaybuu waasay iyo qayb uu ragu deyme kulaha kaga qaatay. Nin la yaqaanu ah. Ayib, meeluu asagu jooga gaajo lama sheegan jirin. Ayib, kuluu fardihiisa kuu gowraco Bashiir ibnu Sacad. Faqaala lahu Bashiir ibnu Sacd wuxuu yihi: amarana allahu, ilaahay wuxuuna amray, nabi allow, tacaalaa kor ahay, an nusalliya calayka, inaan kugu sallin, nabi allow, yaa rasuul Allah, rasuulka ilahay. Fakayfa nusalli calayka, seen kuugu sallinaa, qaabkeen kuugu sallinaa? Salluu calayhi wasallimuu tasliiman baa rabbi yidhi. Nabi allow, noo sheeg qaabkaan kugu sallii lahay oo salaanta awe. Salaanta atixiyaadkaan kusoo baranay weeye, assalaamu calayka ayuha nabiyu baan ku soo ogaanay. Maxaa noo dhiman? Salligii. Nabi allow, seen kuugu sallina? Qaala wuxuu yihi saxaabiga Bashiir ahaa ama Abu Mascuud: fasakata rasuulu llah, rasuulka ilaahay baa aamusay, sala allahu caleyh wasalam, xataa tamanayna, ilaa aanu jeclaysannay ama aan tamaninay, annahu lam yas'alhu, nabiga inuusan weydiin lahayn. Nabigu siduu u aamusay ayaan dareennay dhaheen in nabigu hawshaa koodsaday. Marka waxaan jeclaysanay inaan su-aashaa nabiga la weydiininba gebi ahaanba. Yacni nabigay jecelyihin calayhi salaatu wasalaam, wuxuu dhibsadana waa dhibkoodii, wuxuu qoonsado waa qoonsigoodii. Idan saas wey. Ayib, taasaa marka culays ku keentay saxaabada ilaa aan tamaninay inuusan Bashiir nabiga hawsaa uusan weydiininba. Uma qaala rasuulu llah, rasuulka ilaahay baa wuxuu yihi bacda sukuutin tawiil: quuluu, waxaad tidhaahdaa, allahuma salli calaa Muxamadin, ilaahu Muxamed ammaan, wa calaa aali Muxamadin, nabi Maxamed aalkiisi iyo ahlkiisina ammaan. Aalkiisu macno guud iyo macno khaasba wuu noqdaa. Macnaha guud waa muttafaq, axad walboo nabiga rumeeye oo raacay wa aalu Muxamadin fi ducaa, fi ducaa. Ayib, ama fi salaa marka la marahayo khilaaf culus baa ka taagan. Qolya waxay leeyiin aalu Muxamadin waa reer Banu Haashim iyo reer Bani Mutalib, labadaa qoys weeye. Qolya waxay ma ahee, waa nabiga ubadkiisii iyo xaasaskiisii, awlaaddiisii iyo xaasaskiisii weeye. Ayib, labadaa macno adigu loo badan yahay in la waa reer Banu Haashim iyo reer Banu Mutalib weeye, in la yidhaahdo ummadda rumayso o dhan ee nabiga raacday weeye. Qolyaha waxay rajaxaan ayago qolyaha shiicada u badana, wadaadada kaloo suniyana waaba qabaane, waxay rajaxaan waa duriyaddii nabiga iyo xaasaskiisi. Dhib ma laha, macnaha guud ayaa wanaagsan in lagu xambaaro nusuusta ilaa daliil gooni a loo helo, lianna naska macnihiisa in la beekhaamiyo oo la ballaadhiyo ayaa ka wanaagsan in la qoqoboo la yareeyo ila bidaliil, ila bidaliil. Haddaan daliilu tacmiim helo khayr wey, haddaan daliil wax khasisoo gooni yeela helana waa khayr, laakiin inta nasku macna guud lagu xambaari karo sidaasaa wanaagsan, inuu daliil diidaba mooye. Kamaa sallayta calaa Ibraahiima, aalkii Ibraahim ilaahu saad ugu sallidood u ammaantay amaad ugu naxariisatay, suubanaha iyo aalkiisa allow ugu naxariiso u ammaan. Wa baarig allow khayrkooda badi calaa Muxamadin, nabi Maxamed dushiisa, iyo wa calaa aali Muxamadin, nabi Maxamed aalkiisaba allow barakee oo khayr badan iyo hawaab badan iyo ajir badan iyo fadliba sii. Kamaa baarakta calaa aali Ibraahim, sidaad u barakaysay aalka Ibraahim, fi lcaalamiina, dunidao dhan iyo makhluuqaadkao dhanba. Inaka adugu allow xamiidun ay maxmuudun, waa faciil bimacnaa mafcuul. Idan xamiidku waxaa la yidhahda maxmuudkuba waa aladii tuxmadu afcaaluhu, ruuxa afcaashiisa iyo falalkiisa iyo dhaqankiisa la mahadiyo Fartuu qaadaba la barakaysto, fartuu qaadaba wanaag iyo khayr dhala ayaa xamiidka la yidhaahdaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala afcaashiisu waa afcaal xikmo iyo cadaalad iyo naxariis ku dheehanoo ku dhisan. Fal walbou Rabbi uu sameeyana waa mid la mahadiyo unku mahadiyaan subxaanahu wa tacaala, liannu cilmi iyo xikmo iyo cadaalad buu ku dhisan yahay. Inaka xamiidun ay maxmuudun. Majiidun, majiid iyo maajid waa isku mid, waa aladii kamula fi اsharafi waalkarami, axadka mid dhan walba ka dhammaystiran deeq, deeqsinimo, wanaag, gobannimo, dadnimo ayaa asalkiisa majiidka la yidhaahdaa. Ilaahay marka maxaad moodaa haddii uunkaba dhanka majiidka iyo maajidku macnaha uu ku dhaco, ilaahay marka waa kaamilun fii jamiici alashyaa, fii afcaalihi, fii sifaatihi, fii asmaa'ihi. Ilahay marka waxaa weeye majiidun, sharaf badan. Ayib, majiidun weyn oo la weyneeyo. Ayib, majiid marka qolyaha waxay dhan waa faciilo, bimacnaa faacila, way timaadaa luqada carabeed, waa taqaanaan. Maajid baa laga wadaa ama mahad, sharaf badane, sharaf badane ama deeq badane, macnaha dodo ku xambaar. Wasalaamu, salaamta la islaamayana, kamaa qad calimtu, saxaabay waa sidaad soo ogaateen ama curfiaan baad ku ogaateen oo waad islaamteen, assalaamu calayka ya rasul ba ay tidhaahdaan, ama atixiyaadka baad ku barateen oo salaam waa taqaanaan wey. Ayib, tawdiixulwaadixaad looma baahno, salliga idinka maqanaa, salligana wakaasi qaata. Idan xadiidka waxaa ku jira masalada diineed ee kaa dheeh gasha ama kaa ishkaal gasheen kuwa cadda inaad caddaysato waa min addiin, waa min addiin. Saxaabadu haddii la faroo la yidhi Ilaahay uu yidhi muslimiina nabiga ku salliya oo salaama, salaantii waa gartee, su'aal looma baahna. Marka salligii bay dheh nabi adna noo caddee. Xukumkiisa nabiga ma aysan weydinoo way garanayaan. Xukumkiisa nabiga ma aysan weydin, way garanayaan. Amarka Rabbi bay ka qaateen subxaanahu wa tacaala. Maxay weydiiyeen? Kayfiyadii, sifadii, qaabkii Ilaahay uu yidhi nabiga ha loogu salliyo. Qaabkiiseen ku ogaan karaa innagoo Ilahay lama xidhiidhi karree, suubanihiisii uu inoo soo diray baa nabi allow ka sii dahadi sida lagugu salli lahaa noo sheeg. Ayib, ila waa asaaskii diineed wey. Diinteennu maxay ku dhisan tahay? Ilahay keligii in la caabudo, lagu caabudo calaa ariiqati Muxamedin calayhi salaatu wasalaam. Ninkii Ilaahay caabude isku day inuu caabudo qaabkuu Rabbi ku caabudi lahaan aan nabiga ka qaadanin, maxaa la yidhahdaa? Mubtadic. Mubtadic ninkaas. Maxaa tii Ilaahay baan caabudayaa, falkan aad la imanaya qowlka ama weedha ama falka caadiga ah eedlada allaan ku caabudayaa, subanaha maadan ka qaadanin iyo shareecada Nabi Maxamed maadan ka qaadanin, xukumkaadu waa maxay? Mubtadic baa kow. Horta inay xisaabtu korodho oon hoosta kaa xariiqnaan waa laga yaabaa, laakiin meeshaad ka bilaabi kow horta waa bidciilaad. Ilaahay axadaan ka ahayn ruuxa caabudana maxaa la yidhahdaa? Mushrik. Waxaad marka shirki iyo bidcaba kaga badbaadi laba qodob. Ilaahay keligii inaad caabuddo maxaad kaga badbaadda? Shirki. Inaad ariiqadii suubanaha ku caabuddo allana maxaad kaga badbaadda? Bidco. Labadaa god weeye. Hawshii bay saxaabadu yaqaanaan. Marka nabi allow kayfa nusalli calayk? Idantiibaa nabigu cadday xadiidkii marka Cabdulahi Abu Mascuud Albadri aw Alansaari Cuqbat bnu Camrin, sheekhu wuxuu ka dhigay baabka Muslim, wuxuu oga dhigay baab Abulxusein, asaas buu ka dhigay, ixtaja bihi wa aslu lbaab. Axaadiidta oo dhanna min baabi shawaahid buu u keeni doonaa, axaadiis dhowru ka daba keeni doonaa oo baabka iyadana ku timi. In nabiga lagu salliyo way ku caddahay meesha. Mar walboo nabiga salligiisa la sheegana waa aragteenoo waxaa daba yaalla aalka nabiga in lagu salliyo. Hal salli oo soo arooray oo nabiga ka sugan oo laga reebay ma raba ducooyinkii adkaarta masaajidda lagu gala kama hadlayo. Salliyaha ku yimid nabiga in loogu salliyo, hal salli uu ka reeban yahay aalku ma jiraan. Hawsha ogaada. Walidaalika fii madhabina ashaafici wajbaa ku jira alsalaatu cala alnabiyi waa waajiba, waasalaatu cala alaalina waa waajibatan ka wujuubi asalaati cala alnabiy calayhi salaatu wasalaam. Nabiga iyo aalkiisa in lagu sallay labaduba waa waajib. Wejkaasi waxay dhaheen Shaafici wajhun shaadun laa yuctamadu calayh min xaythu daliil huwa alqawiyu walaqwa. Ma tahay mise ma aha?
Seed ku ogaateen nabiga in lagu salay inay waajib tahay? Shaaficiyo nabigaa caddeeyey, ilaahayna waa amray. Ilaahay baa amray, muxuu yidhi? Salluu calayhi wasallimuu tasliiman. Salluu calayh, amarkii soo aroray mujmalka yaa fasiray? Nabi Maxamed muxuu ku fasiray? Asagii aalkiisoo isku laran. Wa bayaanu lmujmali minhu ay min almujmal. Hadduu mujmalkii waajib ahaa, bayaankuna waa waajib. Idan meel lagu kala qaaday ma ay jirto. Walidaalika wadaadkii zaydiga ahaa Sancaani, Maxaa Amiir Asancaani, kitaabkiisa Minxat Alghafaar, xaashiyat Dawi Nahaar, wuxuu yidhi waa bidco in la kala reebo nabigiiyo aalkiisa. Iska ilaaliya. Marka Shaaficiyadu oo haddee qolyaha ugu wanaagsan nabiga salligiisa marka laga hadlahaya, waxay dhaheen waxaan waajiba nabiga in lagu saliyo. Alwaajib waa allahuma salli calaa Muxamadin faqad. Intaa wey. Atixiyadka markaad soo dhammayso, haddaad ku gaabsato allahuma salli calaa Muxamed, waad la timid salligii. Wixii intaa ka dambeey waa iska faraq dheeraysi iyo khayraad iyo sunan bay leeyihin. Wejiga odhanaya, madhabka odhanaya salliguna waa waajiba min xayu daliil xoog badan. Wadaadkaa Sancaaniga zaydiga ana aan kaga badbaadaynaa xukumkiisa cuslaa uu yidhi waa bidco, waa bidco. Ayib, saa iska ogaada. Xataa Nawawi sharxiisa uu ku sheegaya wejka, kadibna wuxuu leeyahay ha u bixin walaysa bishayin, wejkaasi walaysa bishayin. Bishayin haddaad tiro fi lmadhab dhe, laakiin min xayu daliil huwa shayu nafsuhu walmuctamadu calayh. Inaad fahanteen baan u malay, aan iskaga tagno. Xadaثna Moxamed Muhanى Abu Musa Albasri Maxamed Bashaar Bundar shaykh ljamacati, shaykha aljamaca labaduba. Wallafdu libn Muhanى, lafdigan sheegayna Ibn Muhanى iskale. Qaala labada imaam waxay yidhaahdeen xadaثna Muxamed bnu Jacfar Gundar baa laga wadaa, xadaثna Shucba bn Xajaaj Abu Bistaam Albasri can Ilxakam bni Cutaybata Alfaqih qaala samictu, waxaan maqlay ibna Abi Leyla, Cabdiraxmaan buu u jeedaa, Cabdiraxmaan bn Abi Leyla, Maxamed ma aha. Maxamed dabaqada Shucbuu dhacaa, meesha Shucbo oo kale ayuu galaa ama Xakam oo kale, waa taabici kabiira. Samictu ibna Abi Leylaan maqlay Cabdiraxmaan qaala isagoo yidhi laqiyanii, waxaa ila kulmay Kacb bni Cujra, Kacb bni Cujra ila kulmay, Alansaari Abu Muxamed. Abu Muxamed waa min asxaabi ashajara, min ahli baycati Ridwan, saxaabi qiimo badan la yaqaano way, ansaari ah. Ayib, nabiga wuxuu ka tabiya calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu ka tabiyaa 47 xadiid. Nabigu wuxuu ka tabiyaa 47 xadiid. Waxay isku waafaqeen Bukhaari iyo Muslim laba xadiid, laba xadiid bay isla wariyaan. Muslimna saddex xadiid buu gooni leeyahay, Bukhaarina wuxuu la tafarudayba ma jiraan. Idan axaadiista marka uu ku leeyahay fi saxiixayn saxaabigu waxaa weeye shan xadiid. Wuxuu geeriyooday sanadkii hijradu 50-ka ahayd, 50-ka hijrada ayuu geeriyooday, min asxaabi shajara weeye, waad garanaysaa. Faqaala saxaabiga Kacb bni Cujra wuxuu ku yidhi ardaygiisii Cabdiraxmaan Abi Leyla Alansaari ahaa: alaa uhdi laka hadiya, hadiye maan ku siiyo, shay qiimo badan maan kuu hadiyeeyo, hadiyadu khayr iyo wanaag bay tartaay isjacayle. Haa weeye, haddii saxaabi ku yidhi hadiye ma ku siiyaabaad wax kale ka sugaysay in loogu jawaabo. Kharaja calayna rasul rasuulka ilah baa nagu soo baxay maalin maalmaha ka mida. Faqulnaa waxaanu ku nidhi: nabi allow, qad carafnaa, waanu garannay, kayfa nusallim calayka, saanu kuu salaamayno nabi allow waan garannay oo waa garanaynaa. Ayib, fa kayfa nusalli calayka, seebaan kuugu sallinaa? Alimaamu Muslim la soco hadda axaadiistan wuxuu u daliishanayaa salliga laga hadlaayo waa asalaatu cala anabiyi fi tashahudi. Meeshuu dhigaad ka garanaysaa, meeshuu dhigay iyo baabkuu ku keenay faham. Maxaa yeelay riwaayaad kale ayaa caddeeyey fa kayfa nusalli calayka fii salaatina. Riwaayo kaloo khaarija saxiixayn baa caddeeyey. Saasuu markii imaamku u doortay in la yidhaha salliga lagu xambaaro asalaatu cala nabiyi calayhi salaatu wasalaam fi tashahudi wasalaam. Fakayfa nusalli calayka, seen kugu sal nabi allow? Qaala nabigu wuxuu yihi quuluu dhaha. Qaala wuxuu yihi saxaabigii quuluu dhaha, ama nabigii, labaduba waa suuragale. Quuluu, qaala nabi wuxuu yihi quuluu dhaha, macnahaasaana marka daahir ah. Quuluu waxaa tihi allahuma salli calaa Muxammadin wa cala aali Muxammadin kama sallayta cala aali Ibraahim, saad ugu sallida asalaatu si sawaabka ah wa athanaa'u min Allah. Ilaahay inuu ruuxu ammaano waa maxay? Uu u naxariista soo maaha? Naxariista iyo ammaantu ammaanta ka guda weyn. Ayib, adoon ammaanayn baan kuu naxariisan karaa, saa ma og tahay?
Adoon ammaanayn yaan daciifnimadaada iyo liidnaantaada iyo meeshaa taalla iyo caloosha ku daba taalla ayaan u danqan karaa. Adoon ammaanayn baan qaraabanimadkaada u nixi karaa. Saa darteed macnaha in naxariis lagu xambaaro waa laga wanaagsan yahay. Waa in la yidhaahdo allow ammaan. Ninkaad ammaantay ee kuu ammaanan inaad u naxariisato ood wax walba u samayso way ka laazimaysa. Macnahaasaa ballaaran. Walidalika fi kitaab illah wa fii sunnati nabina Maxamed kuma imaanin assalaa oo bimacna raxma ah. Bal qur-aanku waa kala duway: ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma wa ulaa'ika hum lmuhtaduun. Waa kala duwan yihiin. Waalcaطfu yaqtadi almugaayarata fi lmacna walxukmi aslan. Ayib, laba jumla haddii la kala sheego oo laba shay la kala sheego, waxaa weeye inay kala duwan yihin xaqiiqa ahaan iyo xukum ahaan. Xukumka waxaan ka hadlaya lugawiga, maaha kii sharciga ahaa. Ayib, marka waxaa weye in la kala duwaa asala, sidaas weeye. Wabittaali salligu in badanna waynu ka hadalnay, wuxuu ku gudbaa bimacnaa calaa buu ku gudbaa, oo salla mafcuulkeedu waxay ugu gudubtaa xaraf jaar. Meesha raxima ay iskeed u gudbayso, raximahu baad dhihi, raximahu way iskeed bay u gudbaysaa, ooma baahno in xarafay ku gudubto lagu laro. Marka way kala duwan yihiin dhan walba marka la fiiriyo. Marka sidaa ha loo ogaado. Kamaa sallayta calaa aali Ibraahim inaka allow xamiidun mahad badanaad tahay, afcaashisa la mahadiyo, majiidun sharaf badan, sharaf badna aad tahay weeyo. Ayib, allahuma baarik calaa Muxamadin, ilahu Muxamed khayrkiisa badi, wa calaa aali Muxamadin kama baarakta calaa aali Ibraahima inaka xamiidun majiid. Xadiidkaas marka Kacb bnu Cujra waa shaahid, uruq mutaabacaadkiisii buu marka isdaba dhigi doonaa, maadaama kii hore uu mutaabacaad uusan u sheegin, mutaabacaadu hal uu ku gaabsado hal sanad. Xadana Zuhayr bn Xarbin wa Abu Kuraybin Muxamed ibn Cala qaala, waxay dhaheen wadaadaha labada, xadana Wakiicun, Wakiic bnu Jarax Abu Sufyaan Aru'aasi, can Shucba bn Xajaaj wa Miscar bni Kidaam can Ilxakam bni Cutaybata bihada alisnaadi buu noogu tabiyey milahu, mila xadiidi saabiq wey. Kii hore wuxuu ahaa Maxamed bnu Jacfar Gundar can Shucba, soo ma ahayn? Hunaa marka Wakiic baa mutaabacaynaya Gundar can Shucba, wuxuuna ku laray weliba Miscarna waa ku laray. Ilaa hase ahaatee uhd, cafwan, walaysa fii xadiidi Miscar, xadiidka Miscar kuma jiro alaa uhdi laka hadiya, maadaama uu laba sheekh Shucbiya Miscar isku qabtay la socuu leeyahay. Marka alaa uhdi laka hadiya waxaa watan xadiidkii Shucba wate, ma wato xadiidka Miscar. Xadaanaa Maxamed Bakaar Abu Cabdillaahi Albaqdaadi, bacdu nusakh baa xadaanaa saaxibun lana u qoran tahay. Bacd riwaayaadka qaarkood ee Muslim laga wariyay baana sidaa ah. Riwaayaadka qaarkood oo suganna waa saaxibun lana oo la caddeeyo. Xadaana Maxamed Bakaar Abu Cabdillaahi Albaqdaadi, xadaanaa saaxibun lana cid u qorantay miyaa jira mise kulliga anaad ilama tihin? Xadaana Ismaaciil ibnu Zakariya Alkhulqaani can Ilacmash Sulayman bn Mihraan wa can Miscarin. Ismaaciil baa isku qabtay labada wadaad, Acmash iyo Miscar. Wa can Malik bni Miqwal, wadaad saddexaad. Kulluhum saddexdooduba, Acmash, Miscar iyo Maalikba, can Ilxakam bay ka tabayeen xadiidka bihada lisnaadi, sanadkan oo kale ku tabiyeen way, milahu mila xadiid saabiq. Hayra hase yeeshee anahu Ismaaciil ibnu Zakariya wey, Ismaciil ibnu Zakariya Alkhulqaani oo mutaabaca qaasira, mutaabacayn raggii ka horreeyey Maxamed bnu Jacfar iyo annahu qaala, wuxuu yidhi: wabaarik calaa Muxammadin, walam yaqul, ma dhihin Ismaaciil allaahumma baarik. Allaahumadaas ayuu rabaa inuu intaasuu kala duwaya imaamku. Wabaarik buu ku gaabsaday weeye, allahuma ma sheegin. Xadaana Maxamed Cabdillaah bn Numayr Alhamdani qaala xadaana Rawx ibn Cubaad u jeeda Alqaysi wa Cabdullahi bn Naafic Asaa'iq Almadani tilmiidi Malik xa waxadaana Isxaaq ibn Ibraahim Alxandali, Isxaaq ibn Rahuya laga wadaa, wallafdu lahu, lafdigaanu sheegaynana asagaa iska leh. Qaala wuxuu yidhi marka Isxaaq akhbaranaa Rawx. Isxaaq waynu soo sheegnay waxaan akhbaranaa inuusan isticmaalin. Can Malik bni Anasin can Cabdillahi bni Abi Bakr ibni Muxamed ibni Camr bni Xasmin Alansaari can abihi Abu Bakr bni Camrin ah can Camr bni Sulaym ahbaranii, waxaa ii warramay buu camr bnu Sulaymna Abu Xumaydin Asaacidi, Abu Xumayd Asaacidi baa ii warramay. Wasmuhu Cabdiraxmaan ibnu Sacad baa leedahay, ibn Mundir, Cabdiraxmaan ibnu Sacad magacaasaa loo yaqaanaa, laakiin waa mashhuuru bikunyatihi. Abu Xumaydin Asaacidi iyo Abu Mascuudin Albadri Alansaari kunyadoodii baa ka xoog badatay magacoodii.
Cabdiraxmaan bin Sacd Mundir nabiga wuxuu ka tabiyaa saxaabiga wuu axaadiis yar yahay 26 xadiid. 26 xadiid buu nabiga ka tabiyaa. Waxay isku waafaqeen labada imaam afar xadiid bay isku waafaqaan oo isla soo saaraan. Muslim wuxuu la gooy noqdaa hal xadiid, hal xadiid buu la gooy noqdaa iyo xadiid mashkuukun fiihi, ama asagaa iska leh mise Abu Usayd baa iska leh. Xadaanaa Abu Mascuud, cafwan, Abi Xumayd aw Abi Asiid, Abi Usayd. Marka xadiidkaas haddii marka loo xisaaba asagu laba u noqonaya, Muslim labuu la gooy noqonaya. Almuhim, afar bay isku waafaqeen, hal xadiid Muslim baa la gooy noqda iyo xadiid la isku hayo, ma Abi Xumayd baa iskale mise Abu Usayd baa iskale. Bukhaarina hal xadiid buu la gooy noqdaa asaguna. Idan Muslim ba laba ooga dhig wuxuu la tafaruday, Bukhaari halkiisiina ku dar saddex, afartii hore isku waafaqeenna toddoba xadiid buu ku leeyahay saxaabigu fi saxiixay. Nabigana 26 xadiid buu ka wariyaa. Qiyaastii 60-kii hijrada ayuu geeriyooday. Maata fii xuduudi, markaan la hubin xilliguu bidabti u geeriyooday ayaa la qiyaasaa, taqriib lagu samaynaya xilliguu soo gaadhay, axadku u dambeeyey wax ka wariyey, kii u horreeyey, xilliyuhuu noolaa. Maata fii xuduudi 60 min alhijra nabawiya. Wuxuu sheegay saxaabiga annahum qaaluu inay yidhaahdeen buu u tabiyey ardaygiisa Camr bnu Sulaym, yaa Rasuul Allah, annahum qaaluu, saxaabadii qayb ka mida weeye. Hadi maxaa kulligood loogu tiirinaya? Qaacida in badan baan ka soo hadlay. Falku hadduu hal ruux sameeyo, intayna kalena aan u jixinayno, isku xugun baan nahay. Hal ruux baa falka sameeyey, intayna kalena waan daba rukusaynaa, waan taageersannahay, waan u qoslaynaa oo waa ranraynaya, riyaaq baan ka muujinaynaa. Falka waxaa loo tiirinayaa kulligeen baa naloo tiirinayaa. Saa darteed baa Yuhuuddii xilliga nabiga noolayd baa Alle wuxuu ka yidhi: qul falima taqtuluuna anbiyaa Allahi min qabl in kuntum mu'miniin. Yuhuuddii horaad ambiyada laysa mise kuwii nabigu soo gaadhay baa nabiga ambiyada laayay? Kuwuu nabigu uusan soo gaadhin, awyaashiina ayn soo gaadhin baa laayay, ambiya laayay. Laakiin wiilashii dambe iyo faraci baas wuxuu taageersan yahay dhaqan xumada iyo aabbayaashood sameeyeen bay taageersan yihiin. Idan isku mid baa tihiin weeye. Muslim bay ku iman doontaa, Bukhaarina waad ku marteen bay ila tahay. Nabiyullaahi Saalix hashiisii yaa dilay? Naaqatu Saalix hal nin baa dilay. Qur-aankuna muxuu yidhi? Facaqaruuha. Hal nin baa dilay, Qudaar binu Saalif lagu sheegay, ma tahay mise ma aha? Qur-aankuna wuxuu yihi facaqaruuha, facaqaruu naaqata wa catow can amri rabbihim. Caqaruu naaqata, hal nin baa gowracay hasha boqonoo gooyey, laakiin yaa taageersanaa? Hashu hawsha way mudatay wada lahaayeen, in la dila way mudatay, fadheeraatay noqotay. Nabi Saalix baa nafta noogu keenay, daa ha la daaye, ha la dila daaye. Mar hadday hawsha ku taliyeen, raallina ka ahaayeen, wada wateen, maxaa la yidhi? Waad wada gowracdeen. Hawshaa weligaa ha ku khaldame. Alqaacida alfiqiya maxay? Man kahara sawaada qowmin fahuwa minhum. Iska dheh, qolyo higilkood ninkii badiya hee adduunka xukumkooda inbuu qaadanaya. Haddii nimankaa la midi raaciy, adna waa lagu midi raacin. Kala sooca hadhow Allah kala sooci doona. Man kahara sawaada qowmin fahuwa minhum fi lxukmi dunyawi baa laga wadaa, ilan ma kala sooci karee. Sayidina Cumar Cabdilcaziiz, kama waad aragteen kutub tafsir almusnada, inakum idan milhum hoosteeda ka akhriya, Ibnu Jariir Tabari soo dhufto daad rabtaan. Xilligii khilaafadiisa waxaa loo keenay niman ba xilli Ramadaan khamra iska fuudahaya, waa la soo qabtay. Askartii heesu amr macruuf baa soo qabatay. Wadaad la fadhiya wuxuu yihi: anuu meeshaan iska fadhi waan xadiisahaye, fujuuraha ma saaren baasha. Intooda kale waxay dhah waa runtii, muusan taabanin, uu noo sheekaynay. Cumar wuxuu yidhi: asaga ka bilaaba, wadaadka ka bilaaba, hala karbaasho, 80 candhada u geliya, kuwana 80 80. Xadgudubkii bisha ay Ramadaan xurmadeed meel kaga dhaceenna 20 ama 100 kale ku dhufta oo ganaax iyo tacsiir kale ah. Muxuu yidhi Cumar? Inakum idan miluhu. Meesha maxaa ku fadhiisiiyey haddaadan hawsha wax ka ogeyn? Ninka khamrada dhuuqahaya iyo ninka u sheekaynhaya waa maxay? Ayib, ninka jaadka ruugahaya Iyo gabadha sonkorta iyo alaabta iskugu diyaarinaysa iyo bilbilka ka warrama. Maxaad u qoslaysaa? Hawshaa iska ilaaliya. Ahlu macsiyaha macsida laguma kaalmeeyo. Dad ku kaalmayso xukun baad noqonaysa. In badan waa aniga ka soo hadlay. Alimaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi haddii nin dhala khamraa wata uu kuu yimaado adoo dukaanle ah oo uu ku yidhahdo hilib iga gad, baashay wadnaha igaga dhacaysaa aan iskaga dejiyo, kama iibin kartid bu. Waa hilibkii xalaasha hadda ogow. Khamradan rabaa inaan cabo, xoogow keniya markuu madaxu qarxaan ku yar dejiyo iga gad buur adoo farabseejo, ma ka gadi kartaa? Iska ogow. Wixii aad og tahay ninkan inuu macsiyo u kaalmaysanayo, hadduu horaan bannaanaa iibkiisu markaa wuxuu isu beddelhayaa xaaraan. Walaa tacaawanuu cala alitmi waalcudwaan. Waddan gaala waa joogtaan, aad isu ilaaliya hadda ganacsato. Ayib, maxaynu ku keennay qisadaa dheer? Maxaynu ku keennay? Qaaluu baan ku keennay. Horaan waxaad soo marteen inuu saa'ilku ahaa Sacad, cafwan, Bashiir ibnu Sacd ibni Cubaada. Ama hal saxaabi ha noqdo, ama laba ha noqdeen, ama saddex ha noqdeen, jamaacadii saxaaba o dhan baa loo tiri. Maxay su-aashaasay wada taageersan yihiin oy rabaan? Idan dhaqankaas shareecadu way taqaanaa, aad bayna ugu badan tahay, aad ba qur-aanka waa asal min usuuli alkitaab wa sunna ah, iska ogaada. Qaaluu waxay dhi: ya rasuul, kayfa nusalli calayka? Faqaala nabig wuxuu uhi: quluu xataa allahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aswaajihi. Soo ma aragta hadda xadiidkii Kacb bni Cujra, xadiidka Abu Xumayd Saacidi baan rabaa ziyaada wataa. Allahuma salli calaa Muxamadin, ilaahow ku salli oo ammaan Nabi Maxamed dushiisa, wa calaa aswaajihi, xaasaskiisina ammaan, wa duriyatihi. Marka ayaan darro waxaa weeye adoo sunni oo salafi sheeganaya inaad haweenkii Nebi Maxamed ee halkan lagu sheegay tii u qiima badneed oo u jeclaa aad gooni ula baxdo ood aflagaadayso. Soo mushkilo ma aha. Caaisha ninka caaya muslim ma aha, iska ilaaliya. Caaisha ninka caaya muslim ma aha. Wadaaddu waxay ku ijmaaceen ninkii ku sheegay zine iyo gogoldhaaf ku sheegay inuu kaafir yahay. Taa kama hadlayo. Jaa'ifo kale oo diinta Caayisha dhaawic ninku geysta falaysa bimuslimin, lianna wuxuu durayaa istilzaaman Nabi Maxamed buu durayaa, nabiguu duraya, aada iskaga ilaaliya. Ayib, kama waduriyati, ubadkiisiba ilaahu Nabi Maxamed ammaan oo u naxariiso, xaasaskiisina ammaan oo u naxariiso, wa duriyati, ubadkiisa iyo tarankiisi, kamaa sallayta calaa aali Ibraahim, sidaad ilaah u ammaantay aalki Ibraahim, wbaarik calaa Muxamadi wacalaa aswaajihi wa duriyati kama baarakta cala aali Ibraahiima inaka xamiidu majiid. Intaynan ka bixin marka xadiidka aynu baraarujinno ishkaalka hadda kor kitaabu sifatu salaati nabiga waanu kusoo sheegnay. Sida la og yahay, nabigu calayhi salaatu wasalaam aabbihii Ibraahim wuu ka fadli badan yahay, aabbihii Ibraahim wuu ka fadli badan yahay. Masaladu waa masala khilaafiya inuu nabigu unku u fadli badan yahay oo khilaaf baa la soo gooriyaa. Khilaafkaa la soo gooriyey hadduu asaxo, muran ma laha inuu nabigu ka fadli badan yahay aabbihii Ibraahim, aabbihii Ibraahim. Axaadiista odhanaysa daaka Ibraahim khayrulbariyana waa tawaaduc min alibni liwaalidihi, ama waa intaa nabiga loo sheegay inuu ka fadli badan yahay aabbihii Ibraahim iyo inta kaleba. Nabigu waa afdal alkhalaa'iqi cala araajix, afdal alkhalaa'iqi calaa rabbihim wey. Uunkoo dhan buu nabigu u fadli badan yahay, bad'an min almalaa'ikati almuqarabiin ilaa inaga madaxyaha kuskusan la soo gaadho. Axad nabiga ka fadli badan ma jira sida raajixa ah, laakiin ijmaaca wadaadaha khilaaf ku sheega, waxba kusii mashquuli mayno. Mar hadday sidaa tahay, waxaa la og yahay qawaacid alcarabiya la og yahay mushabaha iyo mushabahu bihigu inta badan waxaa qiimo badan mushabahu bihiga, ila an yakuuna min baabi tashbiih almaqluub. Waa taqaanaan, waxba ku mashquuli maayo. Ilaahu Nabi Maxamed iyo aalkiisii iyo xaasaskiisii iyo ubadkiisii u naxariiso, u ammaan sida aad Ibraahim iyo aalkiisii. Wa tashbiihu lmaqluub lam yaqac fi kitaab illahi sida sawaabka ah, sunnadana ma duldhaco, leanna waa khilaafu alxaqaa'iq. Wax khilaafu lxaqaa'iqina shareecadu shuqulkuma laha. Shareecadu hal way bay taqaanaa. Hawsha hadda sii geli maayo. Waxaa weeye maxaa ishkaalaad, jawaabo badan baa laga bixiya.
Jawaabta u munaasabsan waxaa weeye Nebi Maxamed aalkiisa iyo Nebi Ibraahim aalkoodu waxaa fadli badan aalka Ibraahim. Tashbiihuna waa calaa aslihi, maqluubna ma aha, daahirkan la awili maayo, sideeda wey. Maxaan loo awilaynin? Nebi Maxamed aalkiisu nabi iyo rasuul kuma jiro, waa saxaabo iyo sida Xasan iyo Xuseen iyo waxaa weeye haween iyo ubad kale iyo rag, waa mu'miniin saalixiina, cibaadullahi saalixiin wey. Rasuul iyo nabi kuma jiro. Ama aalu Ibraahim ambiyo rasuul baa tif ka ah. Aalka Nebi Ibraahim ambiyo iyo rasuul baa tif ka ah, nabigu uu ka mid yahay calayhi salaatu wasalaam. Ma tahay mise ma aha? Ambiyaau Bani Israiil xagee ka yimaadeen? Waa aalu Ibraahim kulligood. Marka saasaa saas sidaa wey. Waxaa la rabaa Ibraahim iyo aalkiisa oo duudubanoo wada socdo oy ambiyo ka dhooban yihiin rusul in lagu shabaho Nebi Maxamed oo keligii nabi ihiyo addoommihii saalixiinta ee aalkiisa ahaa. Idan asaasku waa sidaa, waxba wareer badan iyo maxaa loo jeedaa ha ku mashquulin. Hada huwa sawaab, leanno daahirkii baan baaqi ku noqonaynaa, mana ka baxayno, iyadoo weli inoo taagantahay inuu nabigu ka fadli badan yahay Ibraahim iyo ciddii la halmaashaba. Sidaa sababku waa sida, awjuh badan oo kalena waa la sheegaa. Idan waa tashbiihu jumlatin bijumla, Nebi Maxamed iyo intuu horkacaya iyo Ibraahim iyo intuu horkacayaa la isku shabahay. Idan sidaas weeye macnuhu, marka wax ishkaalo marka kaa gelaya ma jiraan. Xadaثna Yaxya bnu Ayub almaqabiri wa Qutaybaة bnu Saciid wbnu Xujrin Cali bnu Yaas asacdi, Cali bni Xujr ibnu Yaas asacdi, qaaluu jamaacadaa saddexda ah, Yaxya bnu Ayuub, Qutayba iyo ibnu Xujr Caliy, qaaluu waxay dhaheen xadaثna Ismaaciil. Ismaaciil hadda waa lagu Ismaaciil bnu Ibraahim ba maya, wahuwa bnu Jacfar ibn Abi Kathiir azuraqi alansaari buu u jeedaa, can Ilcalaa bn Cabdiraxmaan can abi Cabdiraxmaan bn Yacquub Aljuhani aw Alxuraqi can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu ana rasul lah sal l slam qaal, nabigu wuxuu uhi: man salla calaya waaxida, hal mar ninka igu salliya, sala allahu calayhi cashran, sala allahu calayhi cashr, Ilaahay baa ku salliya 10 goor, 10 jeer buu Ilaahay ku salliyaa, bimacnaa ammaanaa. Ayib, Ilahay hadduu ku ammaanana hawshaadu meel bay martay wey. Marka salliga nabiga hala badiyo, kaa uu nabigu soo sheegay iyo kuwo ka yarga gaabanoo sifatu salaad aad ka helaysaan oo aalka ula socda, kaa daldala, kaa daldala. Fuqahadu waxay isku khilaafeen ma la soo gaabsan karaa sida salliga kutubta ku qoran meesha nabiga lagu sheegay, soma arag, sala allahu calayh wasalam baa ku qoran. Wadaadaha qaarkood sala allahu calayh bay ku tagaanba, xataa salaanta kuma daraan. Marka maxaa tala, maxaa wanaagsan? Haddaad adu rabta ajir wanaagsan oon muran lahayn iyo salli aan muran lahayn, kuu nabigu sheegay ee toddobada siiqa ku yimid, midkaa isaga alla imow. Rabbi salli cala alxabiib Maxamed waxba kama jiraan markaa iyadaa. Yacni haddii sidaa la yidhaahdo salligu waajib weeye ama waa sunno khayr badan, kayfiyadeedii yaa tilmaamay? Suubanahaa tilmaamay, ayadaha lagu dharaabiciyo. Qolyaha waxay yidhahdeen muhiimaddu waxaa weeye in nabiga uun la ammaano lagu salliyo, wuxuun la imow, ee ma aha in la raadiyo lafdigii wanusalli wanusallim calayhi wa usalli wa usallim iyo sala allahu calayh wasalam, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, howlahaas o dhan hawshu way ku filantay dheh. Muhiimaddu nabigii nin xusay oo ku saliyaa tahay, ninku tabay kaama tegin baa la yidhi. Halkaasay wadaadda ka boorkiciyeen, laakiin waxaan shiki lahayn in kaa waaridkii nabiga ka sugan nabigu uu tilmaamay uu yahay salliguu nabigu rabay calayhi salaatu wasalaam. Idankuu nabigu rabay miyaanu la nimaadnaa mise ku kaloo wadaadda ku ijtaadeen baa inagu ka sii daynaa? Wadaadduhu haddee salliga dheer haddii goor haddii la qoro buugtii baa buuxsami. Qolyahan Somalia intay soo gaabsadeen qaala rasul sal ly slam meeshay siin saad basi qorahay, qolyahan saad iyo cayn iyo laam iyo miim bay isku qoofalahayaan, salcam bay kuu qorahayaan. Waxaasoo dhan waxa wada gaabsi wey. Intaad gaabin lahayd waxaa dhaantay markaad nabiga sheegto inaad salli dhammaystiran ku sallida, wixii kalena aad qorotaba sii wado, afka kaga salli. Ayib, intaad afka kaga sallido waxba aniga saad kooban ha ii qorinoo madaxa kuu sale, waxaa weeye adugu nabiga ku salli qawlan wa nutqan, kadibna ka soco wixii kala qoro.
Salli kooban oo waxaa jira aad u gaaban siiqadiisu, allahuma salli calaa Muxamadin waali Muxamadin wasalli miyuu ahaa kii u gaabnaa mise waxbaa la socday? Siiqo gaabanoo waxaa jirta inay siiqadii tobna sideedaad ahay ama sagaalaad ahayd, garan maaye. Kitaabu sifa salaati nabi ka fiiriye, midkaa iskaga urursada. Haddii markaa rabta inaad ku wardidana, ka u dheer la fadhiisa halkaasoo waa cibaado qiimo badan la imow, Ilah baa kugu barakaynaya. Ubay ibnu Kacab nabigu ku yidhi: "Nabi Allow, maxaan sameeyaa?" "Salliga badi, waa lagugu filaanhayaa, khayr addunya khayr aakhiraba waa lagaaga filaanaya." Asxaabu ulqiya salliga waxbay ku daawan la soco. Hadda jinku wuu necab yahay, aad baa loogu shidaa. Markaad qur-aanka ku afuufto, salliga waa loo raaciyaa, ila qur-aanku waa tawasul biasmaa'i illaahi wa sifaatihi waa lagu tawasulaya. Iyo kadibna tawasulkii ducadii maxay u baahan tahay? Salli in la raaciyo. Salligii qur-aanka kala reebi maysa, waad ku tufaysa, waa isla barakoobaysa. Ila waxaad qur-aanka u akhriya waa maxay? Ilaahu ruuxan caafi weeye, ducaad wadaa ood maanta la daldalaysa. Ducadii haddee baarimo yeelan mayso haddaan la raacinin salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Man sallaa calaya waaxidatan sala allahu calayhi casharan, sala allahu calayhi biha cashran, riwaayadka qaarkood. Marka hala badiyo salliga asaga. Baabu tasmiici wاltaxmiidi wاlta'miin. Wuxuu baab yahay atasmiic, samic allahu liman xamida in la yidhaahdo, iyo wtaxmiidi. Tasmiicu waa samic allah, wtaxmiidi alla in la mahdina waa liman xamida weeye, wta'miin aamiin in la yidhahdo suuraddu faatixa markay dhammaato. Masaa'il badan oo dhib badan baa iska jiro oo fiqiya u baahan salliga hawshiisa. Kutubta laga qoray kitaabka ugu qiimo badan wadaadka Ibnu Qayim kitaabkiisa wey. Waxay Shaaficiye qoreen oo dhan kitaabkaasa ka fiican. Waxay Shaaficiye qoreen oo dhan hadda wadaadka Xambaliga ah kitaabkiisa Jalaa Lafhaam fi salaati calaa khayr alanaam, musbaqan buu kuu soo caday nabigu inuuna dhan u khayr badan yahayba. Muxuu ku soo yidhi? Jalaa Lafhaam fi salaati calaa khayr alanaam, mujalad weyn weeye. Wuxuu baxi dhigayo iyo masaa'il fiqi ah iyo caqaa'id iyo usuuliyaat. Kitaabka soo raaca wadaadkii Cabdiraxmaan Asakhaawi, Alqowl Albadiic fi salaati cala xabiib ashafiic, yo asaguna ku soo xiga, laakiin ma gaadho kitaabka Ibnu Qayim, ma gaadho. Ibnu Qayim ragga waa ka aqoon badnaa. Shaaficiyada mutaakhiriinta nin asaga ku aada ma laha, allaahuma haddaan la odhanaya Xaafid Ibn Xajar ama Bulqiini, Siraadun Albulqiini, shaykh lislaam. Ayib, leanna wuxuu ah asagu mutafanin, meelaad ooga baxsan ma jiro. Waa mufasir, waa lugawi, waa adiib, waa faqiih googoo isnacay, waxa waa naaxi sarfiilaa oo balaaqi ah oo waxaad kala baxsan jirin, waa saaxibu cilmi rijaal. Ibnu Qayim waa mawsuuco wey. Laakiin wadaadahana nin fiqi ku nafbaxay iyo nin xadiid ku takhasusay iyo waxaa weeye nin adiiba, nin usuuli ah. Waxaa weeye Ibnu Qayim hawshiisu sheekhiisaa sidaa ahaa, sheekhiisii uu cilmiga ka qaatay baa bad kala ahaa. Almuhim, taa ma aha inaan Xanaabilada barta inaan leehay. Waxaan ka hadlayaa keliya masalatu salaat cala anabiy. Kitaabka uu ka qoray Ibnu Qayim kitaab ka fiican ma jiro. Kuwooda kale markay masalada ka hadlaan shirkiyaad kale iyo bidciyaad kale raaciyaanba, isagoo ka badbaaday. Ayib, sida kitaabka uu lahaa Ibn Xajar Alhaytami, muxuu ahaa? Adur Manduud miyuu ahaa fi salaati cala saaxib almaqaam almaxmuud. Almuhim, kuwa ayagu waxaa ka fiican midka Sakhaawi baa dhaama. Baabu tasmiici wataxmiidi wata'miini. Xadidana Yaxya bnu Yaxya Atamimi, Abu Bakr Naysaburi, qaala qara'tu calaa Malikin. Qara'tu calaa Malik mar haddii la yidhahdo, waxaa weye Yaxya bnu Yaxya Leyti ma aha, ha ku khaldamina. Ninka Maalik wax ku dul akhrinaya, wax ka warinaya, waa Abubakr Naysaburi Tamiimi. Shuyuukhda xalay aynu soo mareen lahayn, waxaan xadiid kuwa kitaabka ku sheegay mima ajmacuu calayhi, wadaadkii ku jira wey Yaxya bnu Yaxya Tamiimi, Abubakr Naysaburi. Ayb, ee ma aha wadaadka Yaxya bnu Yaxya Leyti ee Ilaahay Muwada u barakeeyey. Asagoo nin muxadisba ma ahayn, nin fiqiga iyo cibaadada ku fiican buu ahaa. Riwaayo uu ka wariyey Maalik uu ka qaatay Muwaaa oo Andalus la aaday baa u qaraxdo, Ilahay u barakeeyey. Walaysa min asxaabi arijaali wa cilmi alxadiidba ma ahayn. Ninkaa waa nin asagoo isnacay oo faqiih googo-ay ah oo muxadis birta calashaday ah, fanniga xadiiskuna ku dul wareego. Ayib, waa midkuu dhihi jiray Sheekh Muqbil raxmat ullahi tacaala calayhi: idaa fataxtu saxiixa Muslim Wa qara'tu fiihi xadana Yaxya wa qara'tu calaa Malik inzaaxat calaya humuum dunya kullaha buu dhihi jiray baa la yidhi. Haddaan Muslim kala furo oo sanadka igu horreeya uu noqdo xadaanaa Yaxya bnu Yaxya qara'tu calaa Maalikin, waan istiraaxaa buu yidhi wadaadku. Yani wuxuu garanayaa sanadka qiimihiisa. Sheekhu Muslim sheekhiisuna Maalik yahay, waxaa weeye wax la heli kara ma aha. Ile fanigu imaam Daarilhijru fadhiyaa, marka sanad xoog badan oo qiimo badan oon far la gelin karin baa meesha ka soo boodaya. Qara'tu calaa Maalik mar haddaad maqasho waa maxay? Xadiidku Muwada buu ku jiraa wey, Muwada uu dhex fadhiyaa, suxufii ajzaaka lagama keenin wey. Qara'tu calaa Maalikin ibn Anas Abu Cabdillahi imam daar ilhijra can Sumay. Sumay waa nin magicii, haweeney ma aha, mawla Abi Bakr ibn Cabdiraxmaan can Abi Saalix Asamaan Dakwan can Abi Hurayra radi allahu tacala canhu ana rasul lah sal ly slam qaal, nabigu wuxuu uhi: ida qaala alimaamu, imaamku hadduu yidhaahdo samica allahu, alla waa ajiiba waa aqbalaa, liman xamidow ciddii ku mahadisa, faquluu idinku waa dhaha haddaad muslimiintiinu ku daba tukanay imaamka asaga ah, rabbanaa laka alxamd, ilaahu mahad aday ku ahaatay. Fa inahu waryashaani man waafaqa, ninkuu ku beegmo qowluhu aamiintiisu ay ku beeganto qowla almalaa'ikati, malaa'igta cirka jirta, gufira lahu waa loo dembi dhaafaa maa taqadama min dembi ay min asakaa'ir, dunuubtiisii horraysay baa loo dhaafaa. Dunuubta marka lagu leeyahy dunuub sakiira lagu dhaafaya, ha fududaysanin. Dembiga sakiirada ah waxaa waajiba in laga toobadkeena sida looga toobadkeenayo dembiga weyn, kabiira min alkabaa'ir. Siday waajib u tahay in si deg dega looga toobadkeeno ayay deg deg u tahay in laga toobadkeeno dembiga yarna, waa isku mid. Waxay u kala duwan yihiin, midna acmaasha saalixada lagu dhaafaa, midna towbuu u baahan yahay, towbuu u baahan yahay. Gufira lahu waa loo dhaafaa maa taqadama min dembihi. Halkan ay kala baxeen Soomaalida markay ducaynhayeen, ilahu aamiintan aamiinta malaa'igta kulmi. Sumayda arag markay duqaydu ducayn hayaan maxay yidhahdaa? Ilahu aamiintaanada iyo aamiinta malaa'igta kulmi. Yani fuqaha wey, halkanay ka qaadanayaan. Dhulkaan ka ducaynaya samada allaha ka aqbalo, samada ayaa ka aqbalahaya. Caamada Soomaaliya jahmiye ashaacira ma aha, la soco, saa ogow. Caamada Soomaaliya jahmiye ashaacira shuqul kuma laha, waa salafiyiin aaminsan Ilahay inuu ka sarreeyo uunkiisa, inuu ka sarreeyo. Maxay u leeyihiin? Dhulkaynu ka ducaynaye samada allah ka aqbalo. Ilaahay baa ka sarreeya uunkiisa wey. Waxaan meelaha la wareegayaan kuleeyahay dadka annagaa u badan, waa beentood. Ibnu Casaakir kitaabkiisa muxuu ahaa? Tabyiinu kadib almuftari fii ma nusiba cala Abilxasan Alashcari, wuxuu ku sheegay inay aqaliye adduunka ka yihiin ashaaciradu, laakiin ha u bixin buuri, wain tutic akara man fi lardi yudiluka weeye. Weligiiba xaqu lugtool buu ahaa, weligiiba xaqu laangaab buu ahaa, xaqu waa yaraa. Waxaan caamadeenna diidan oo dhan iyo culummadooda ha u bixin bu, annagunba ahlu khayr, intooda kale waxooda waa faalsuur. Marka inaad fahanteen asaga waxaan ka rabnaa inaad ahlu xaq tahay, muran baan horta ka qabnaa kow, laakiin waxaan kugu taageersannahay inaad minority tihiin. Asagaa ku qiray, waa culimmadii qarnigii lixaad. Goormay marka bateen waa yahay? Goormay saxaabi iyo taabiciin iyo salaf ay noqdeen ashaaciro? Beenta lagu maxaabsada iska ilaaliya. Caamadu maxay noqdeen? Ahlu Sunna Waljamaaca. Kama hadlaayadda Ahlu Sunna Waljamacaha la ballaqaystay ama la kufsaday ee sooma u ballaqaystay kama hadlaayo. Waxaan ka hadlahayaa Ahlu Sunna Waljamaaca qumanaa ee saxaabo iyo taabiciin iyo Maalik iyo Shaafici iyo Axmed ay culummada u ahaayeen. Yaan lagu khaldin weliga, magacyo waa iska sheegan karaa. Walow labisa alximaaru hiyaaba khazin laqaala annaasu yaa laka min xamaari buuri. Dameer haddood soo xidha xiriir iyo dahab maxaad moodi? Faras gamaan unbaad moodi. Marka waxay magacyaha waa la iska sheegtay, alqaabta nin walba la bixi karaa, laakiin xaqaa'iq baa loo baahan yahay, xaqaa'iq baa loo baahan yahay. Xadaثna Qutaybaة bnu Saciidi xadana Yacquub yacni bn Cabdiraxmaan bni Muxamed ibn Cabdilqaari can Suhayb bn Abi Saalixin can abi Abu Saalix Asamaan Dakwan can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canh can nabi sal lay slam bimacnaa xadiidi Sumay. Xadiidkii Sumay hadda aad soo marayseen macnihiisoo kale uu sheegay wey, oon ku lafdi ahayn laakiin ku macno ah.
Bimacnaa muxuu u jeedaa? Maxaa ismutaabacaynaya Suhayl iyo Sumay ayaa ismutaabacaynaya fi riwaayaati can Abi Saalixin. Ayib, xadaثna Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu calaa Maliki can bni Shihaab الzuhri can Saciid Musayib cafwan wa Abi Salamata ibn Cabdiraxmaan Cawf annahumaa labada wadaadu haddee Saciid iyo Abu Salama akhbaraahu waxay u sheegeen wadaadka Ibni Shihaaba ooga tabiyin xadiidka can Abi Hurayra radi allahu tacala canhu ana rasul lah sal slam qaal, nabigu inuu yidhi: idaa amana alimaamu, imaamku hadduu aamiin yidhaahdo. Idan hadda waxay ku caddahay markuu imaamku wala daaliin yidhahdo asna in laga rabo aamiin. Faaminuu, idinkuna aamiin dhaha. Fainahu man waafaqa ta'miinuhu, warku waxaa weye ninkuu ku beegma aamiintiisu ta'miin almalaa'ika, malaa'igta aamiinteeda, ayaduna markaasay aamiin leedahay oo inoo ducaynaysaa. Malaa'igtu muminiintii ahlu khayrkay jeceshahay, markay aad ducaysato aamiin bay kuu leedahay. Ayib, yastakfiruuna liman fi lardi wey. Gufira lahu, waa loo dhaafaa, maa taqadama min dembihi, dembigiisi horreeye oo sakaa'irta. Qaala Ibnu Shihaab wuxuu yihi mursalan mursalan, kaana rasuulu lahi sal slam yaquulu aamiin, rasuulka Ilaahay aamiin buu dhihi jiray. Ayib, Ibnu Shihaab hadda waa taabici sagiira, weliba min saxaar taabiciin. Nabigaa odhan jiray, macnaa waa maxay? Waa mursal. Mursal inuu nabigu odhan jirayna waynu soo marray, fi sunan baynu ku soo marray, xadiidkii Waa'il ibnu Xujr baynu ku soo marray. Nabigu markuu wala daaliin yidhaahdo yaquulu aamiin, aamiin buu dhihi jiray. Lakiin xadiidka Waa'il ibn Xujr waa khaariji saxiixayn, kuma yimaado sunanka Muslim, maadaama riwaayo noocaasa uusan haynin oo calaa shardihi ah. Wuxuu keenay mursal ibnu Shihaab azuhri, muxuuna rabaa inuu yidhaahdo nabigu ummadda ma faray idaa ama alimaamu fa aaminuu? Nabigu soo imaam ma ahayn? Asagu ma ka tegahayo wuxuu ummadda nabigu farayo? Maya wey. Idan wuu la yimid, shaahidkaasuu rabaa inuu ku xoojiyo mursalka Ibnu Shihaab azuhri, sidaa wey. Laakiin xadiidku waa khaarij saxiixan baana ku soo maray fi sunan Tirmidi iyo khayrkii min xadiidi Waa'il ibni Xujr, nabigu markuu wala daallin yidhahdo inuu dhihi jiray aamiin. Idan aamiintii marka waxaa laga rabaa inuu la yimaado ma'muumkii baa laga rabaa, oo waxaa laga rabaa imaamkii, oo waxaa laga rabaa adiga gooni u tukanaya munfaridka ah. Dad keligaa tukanayso oo faatixadii wala daallin tidhahdo, aamiin baad leedahay, ka tegi maysa. Aamiintu ma aha marka la isdaba taagan yahay masaajidku camiran yahay. Aamiintu gooni baa lagaaga rabaa, waa sunno madax bannaan. Dad keligaa tukanaysa iyo haddaad wadar tahay, haddaad waaxid tahay, kulli waxaa weeye aamiintu waa la sunnay. Waxaan la isku hayaa ma la siraysan mise waa lala jahri? Intaan baa la isku haya. Salaaddu hadday siriye tahayna waa la siraysan, hadday jahriye tahayna waa lala jahri. Ayib, Maalik iyo Kuufiyiin baa iyagu sidoodaba qaxway qaban, waa la siraysanaya, waa la siraysanaya. Sawaabku laakiin waxaa weeye madhab Shaafici wa Axmed wa Isxaaq wa fuqahaai almuxadisiin, hadday siriye tahay tusaru, hadday tahay jahriyana yujharu biha. Xadaثnي Xarmalaة bnu Yaxya Tujibi akhbarana ibn Wahb, Cabdullah bn Wahb almisri qala akhbaranii Yunis yacni ibn Yaziid alayli can bni Shihaab الzuhri qaal akhbaranii ibn Musayab Almakhzumi, Saciid weeye hada, wa Abu Slm Cabdiraxmaan ana Aba Hurayrata qaal samictu rasul lah sal ly slam ayaan maqlay isagoo leh, fadakara wuxuu sheegay weeye bimili xadiidi Maalikin, xadiidkii Maalik oo kale uu sheegay. Yuu u jeedaa marka? Wuxuu u jeedaa Yunis, ila Maalik ibnu Shihaab buu ka soo warinayey, Yunisna Ibnu Shihaab buu ka warinaya. Walam yadkur ma sheegin Maalik, cafwan, walam yadkur ma sheegin Yunis qowla bna Shihaab, muusan sheegin ahaa qaala bnu Shihaabin kaana rasul lah sal ly slam yaquulu aamiin, intaa ma sheegin wey. Xadaثnي Xarmalaة bnu Yaxya Tujibi almisri xadaثnي ibn Wahbin Cabdullah akhbarani Camr bn Xaarith almisri ana Aba Yunusa Saliim, cafwan, Sulaym bnu Jubayr Adawsi baa la yidhahdaa, Sulaym ibnu Jubayr Adawsi baa magaciisa la yidhahdaa. Xadaa wuxuu u sheegay ardaygiisa Camrin ah can Abi Hurayra oga tabiyey ana rasul lah sal ly slam qaala ida qaala axadukum fi الsalaa, midkiin salaada gudaheeda hadduu ku yidhaahdo aamiin, wاlmalaa'ikatu fi alsamaai aamiin, malaa'igta samada jirtaan idna ay aamiin tidhaahdo. Halkaa muhiim jiddan wey. Wadaadda waxay yidhahdeen malaa'igta aamiin kuu dhihi waa kuwa garbaha kaa saaran ee wax qoree katabada ah ma ahee, waa malaa'igta xafadada ee sayaaxiinta fi lardi ah abadan, malaa'igta cirka jirta wey. Ayib, ayagu say u maqlaayeen hawshaanada awood bay leeyahay ku maqlaan. Ayib, ida waa aamiin bay leeyihin. Wlmalaa'ikatu fi sama, malaa'igta cirka jiraan ay aamiin dhahaan, fawaafaqa ixdaahuma. Qole waxay leeyihin malaa'ig baa lasoo idlaaqay, ama cir ha jireen Ama dhul ha jireen. Samaa in la sheegana waa min baab waa atakhsiisu bibacdi afraad alcaami bidikri. Taana takhsiis ma keento. Warkaa war fiican wey, saan malaa'ig o dhan ba u helno, waxba inooga fakaninba. Oo fawaafaqa ixdaahumaa, midood ay ku beegantaa, alukhra, aamiinta kale ta kale ay isku dhacaan, gufira lahu ma taqadama min danbihi. Ayib, saas darteed waxaa la rabaa imaamka inaan aamiinta lagala hormarin. Wala daaliin markuu yidhaahdo uu yidhahdo aad bilowda, aan la bilowno, ka daba dhihi mayna mida, waan isla helaynaa. Ayib, waa isla qaadaynaa, saasaa loo badan yahay. Mana waxay dheh maya, waa markuu asagu la yimaadaan ka daba dhahayna. Oo waxay ka qaateen idaa amana alimaamu faaminuu. Qolyaha odhanay marka waa in la isla qaado oo imaamka iyo ma'muumiintu ay isku mar bilaabaan, taa horey awilayaan. Idaa amana ficilka yili waa iraada, waa min baabi itlaaqi alficli wa iraadati alficli. Idaa araada ta'miina wey. Goormuu doonaya? Waa markuu faataxa dhamay, wala daalin nuunku markuu gaadho, maxaa ku xiga? Aamiin. Xilligaasaa loo jeeda. Niman waxay dhaheen maya, daahirka ka bixina, imaamka ha horeeyo, innagu waa ka daba dhahayna. A'ima iyagu la daahi baa jiro, baashiina garab marinaya. Aimada laftirkood waa inay ay hawsha la socdaan oo ay baasha aysan nagala hormarin, xaggana aysan la daahin. Ayib, ila mu'miniinta iyo caamadu badankood nuunka lasii gaadhahayaba way ka daryaaminhayaan, waa aragteen. Markii imaamka xaalada inuu la socda la rabaa oo baashi uu iswaafajiyo. Xadaثna Cabdullah bn Maslama Alqacnabi qaala xadaثna Mugiira bn Cabdiraxmaan Alqurashi can Abi Zinaad, Cabdullahi bn Dakwan soo ma ahay, can Alacraj Cabdiraxmaan ibn Hurmus can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaal qaala rasul lah sal lay slam ida qaala axadukum aamiin, midkiin hadduu aamiin yidhaahdo, wاlmalaa'ikatu fi alsamaa'i aamiin, malaa'igta cirka jirtana ay aamiin tidhaahdo, fawaafaqat ixdaahumaa, midood ay ku beeganto, alukhraa ta kale, gufira lahu maa taqadama min dembihi, dembigiisa hore o dhan baa la dhaafaa. Kii dembiga hore iyo kii dambeba Ilahay noo dhaafo, isagaa awood leh, laakiin asbaabta lagu helo dembi dhaafka ha lagu dadaalo. Xadana Maxamed Raafic Annaysaburi Alqushayri qaala xadana Cabdirazaaq ibn Hamaam Asancaani xadana Macmar can Hamaam ibn Munabihin can Abi Hurayrata can Nabi bimilihi. Duruqda xadiidku aad u urunaya. Ayb, bimilihi marka wuxuu rabaa Hamaam baa wuxuu mutaabacaynaya Acraj buu mutaabacaynaya. Xadana Qutaybat bnu Saciidin qaal xadana Yacquub yacni bn Cabdiraxmaan buu u jeedaa Alxuraqi can Suhayb bn Abi Saalixin can abihi abi Abu Saalix Samaan Dakwan can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu ana rasul lah sal slam qaal ida qaala alqaari'u, ay alimaam wey, qaari'u hadduu yidhaahdo hayr almaqduubi calayhim wala daaliin uu yidhaahdo, oo faqaala man khalfahu, dadka ka dambayna ay yidhahdaan aamiin, Allahu naga aqbal, allahuma stajib way aamiintu. Xataa qolyahan waa aragteen, Yuhuuddu iyo xataa Nasaaradu way yidhahdaan aamiinta, ayman bay ku leeyihiin, ayman saas aamiintu ay ku ciyaaraan wey. Waa eray marka las ahlu kitaabka o dhan iyo wixii diin laba ay isla og yihiin. Ayib, markuu boobkooda ducaynayo qayskood baadarigu, kuwan daba taagana u lugooyey, ayman ayman aymiin bay leeyihiin. Ayib, fawaafaqa qowluhu qowla ahli alsamaa, oo uu ku beegmo warkiisu warkii ahlu samaha, gufira lahu ma taqadama min dembihi, dembigiisa hore dhaa loo dhaafayaa oo sakaa'irta loo jeedo. Intaa caawa inoo jooga insha Allahu tacala. Xoogo roro baa jire.